Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahad celinaynaa, alxamdulilah baynu leenahay xaaladda wanaagsanaynu ku jirno innaga iyo dalkeennuba. Waxaynu u mahad celinaynaa oo kale madaxda qaranka, madaxda hoggaanka xisbiga Kulmiye ee dhammaantood halkan fadhiya, hadday yihiin madaxda heer qaran iyo kuwa heer gobol iyo kuwa heer degmaba, inagoon magacyadooda wada tirin karayn, aynu ka xusayno, aynu u salaamayno guddoomiyaheenna xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo inta kale la socota. Sidii madaxdii iga horreysay ee ururka Waaberi ee halkan ka hadashay ay sheegtay, caawa ma aha habeenkii aanu ku soo biirray xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaanu ku biirray muddo laga joogo 2 bilood ka hor, heshiis miidiyaha laga sii daayey oo aanu xisbiga kula midoobayno berigaa gallay. Caawa waxaynu uun u dabaaldegaynaa isku soo biiridda ah iyo taageerayaasheenna oo aan maadaama oo aanay iyagoo heshiiskaa ka muuqanin aynu tusayno xisbiga Kulmiye aynu ku biirray inay macnaha isbartaan, xisbigana ay ku soo dhoweeyaan, laakiin xisbiga horaan ugu biirray. Aad iyo aad bay taageerayaashu u mahadsan yihiin isaga yimid daafaha caasimadda ee taageerayaashii urur siyaasadeedkii Waaberi. Sababihii uu aasaasmay ururka Waaberi halkan waxa waxoogaa isu taagay oo iftiimiyey Deeq Shukri Ducaale oo halkan ka hadlayo, ahaa agaasimaha iyagii xarunta dhexe. Waxaan intaa ku kordhinayaa un ururka Waaberi markii aanu aasaasaynay runtii sababo badan baa ayaa nagu kalifay. May hayn macnaheedu inaanu ka afkaar duwannahay ama aanu xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye aanu ku saluugsannahay talada dalka, may ahayn, laakiin waxay ahayd inaannu platform kale oo dhallinyaro cusub oo siyaasadda ku soo biirta oo wanaagga kula tartanta xisbiga Kulmiye ee aan kula tartamin xumaanta inay ku soo biiraan saaxadda siyaasadda. Sidaasay ujeeddadayadu ahayd. Sabab kale waxay ahayd maadaamay saddexda xisbi qaran ee markaa dalkeenna ka jira yihiin saddex xisbi qaran oo hogaamiyeyaashoodu ay hal beela ka soo wada jeedaan ama ay beesha dhexe ee reer Somaliland ka soo jeedaan, inaannu ka qurxinno Somaliland, inaannu nin beelaha kale ee darafyada ah oo guddoomiyaha iyagii la odhan jiray Cabdirisaaq Ataasha inaannu ku taageerraysna inuu platformka siyaasadda inuu ku soo baxo oo uu ugu tartamo, aanu gaadhsiinay inuu heer madaxweyne dalkan ka noqdo. Sabab kale ahayd taasina. Runtii hankayagii muug maanaan gaadhin himiladiisii. Waxa halbacaad lagu dhisay ka dhigay hankayagii xisbiyada mucaaradka oo innagoo ku jira xaalad dagaal si marakudhega oo bilaa lexe jecla ah talada dalka ugu qabsaday madaxweynaha. Madaxweynuhu isagoo u turaya dalka, lexe jeclona ka qaba ummaddiisa, si aanay gacantiisa iyo gacanta mucaaradka aan dalka u tudhayn aanay wax ugu sii xumaanin, ayuu u tanaasulay oo uu waxaan dastuurka ku oolin Somaliland uu ka yeelo u baabiyey hankayagii. Annaguna waanu ku raacnay madaxweynaha, saasaanu ku raacnay. Maadaama onaan marka horeba ka afkaar fogeyn xisbiga Kulmiye, oonu aaminsanayn inuu xisbiga Kulmiye iyo hogaamiyeyaashiisu ay yihiin rag dalkan u soo halgamay oo iyagoo xaalad deggan ku jira oo saraakiila oo iyagu markaa nolol wanaagsan haysta ka dhiidhiyey oo ka doorbiday dagaal iyo inay dhintaan dhibaatadii ummaddooda lagu hayay. Ragga noocaasi iyadoy dalka hogaaminayaan, ma jirta cid naga dhaadhicin karta anigoo mushaharkii Siyaad Barre kii ugu dambeeyey qaatay baa dalka uga lexo jeclo horoon. Cid naga dhaadhicin kartaa ma jirto, idinkana laydinka dhaadhicin maayo. Dalka raggaasaa hogaaminaya. Mucaaradkeenna u fiirsaday surursaday, sidii Deeq sheegay, ma laha ajenda siyaasadeed, waxay ku ololeeyaan isbeddel doon. War ma waxaa isbeddel doona wasiirada sannad ka hor, bilo ka hor iyo 2 sano ka hor xukuumaddan ka tegey ee xilgudasho la'aan lagu eedeeyey ee aynu hebel iyo hebel u garanayno, ma kuwaasaa isbeddel keenaya? Nama qaldi karaan, inama qaldi karaan. Mucaaradka dadka isku urursaday waxaanu u haysanaa Inay yihiin waraabihii ku yidhi la yidhi hooyadaabaa dhimatay ee yidhi waan soo cunayaa, hilibkeedaan cunayaa. Markaasaa haddana la yidhi mee way nooshay, waan iska jiqi buu yidhi, haddaa waan jaqayaa buu yidhi. Mucaaradka saasaanu ka aaminsanay. Waa hadday dhimato Somalilandna hilibkeedaanu cunaynaa, dan kama lihin. Hadday nooshayna marba meesha siniintu ka baxday wax lagu cunayaanu tegaynaa. Waxa kuu caddaynaysa taa mucaaradka caaqilkooda iyo suldaankooda iyo siyaasigoodu waxay halhays ka dhigteen Muuse Biixi waxba lalama cuni karo. Waar madaxweynaha maynu dalka hogaamiyeynu u dooranay mise wax lala cuno? Bal haynoo sheegaan sida madaxweynaha wax loola cunayo, haynoo sheegaan. Shaqaalaheennu mushaharka way qaataan, 28-ka bisha iyo 29-ka bishay shaqaaluhu mushaharka qaataan. Ciidamadeennu way qaataan, iyadoo dagaal laynagu dhaceen oo adduunka ay dhaqaalo darra ka dhacday, adduunka o dhan saamaysay. Haddana maalin qura maynaan arag madaxweynaheenna oo tijaarta shaxaadaya, shaqaalaheenna oo mushaar loo waayay maynaan arag, running costka xafiisyada oo istaagay maynaan arag. Lacagta ay mucaaradku ka sheekeeyeen inay yidhaahdaan waa waxbaa la cuni jiro magaaladay dhex wareegi jirtay, bal ha macneeyaan, annagu maanaan garanay waxaa wareegi jiray, ha macneeyaanoo dadka u sheegaan. Lacagtu waxay martaa jannallo sharci ah, miisaaniyadda qaranku waxay martaa dariiqyo sharci ah oo baarlamaanku ansixiyey. Ma naqaano annagu lacag wareegta oo dad koofiyad baclayaala iyo afiinshaara cunaan, ma naqaano annagu. Lacagtii dalkeennay ka muuqataa, waddooyin baa lagu dhisay, balyaa lagu qoday, riigag baa lagu qoday, shaqaalahaa lagu kordhiyey, ciidankaa hub loo siiyey. Annagu lacagtii inay dariiqyadii saxda ahayd ee loogu talagalay martay baanu aaminsannahay. Ha sheegaan mucaaradka. Baabuurtii faraha badnayd ee inta loo qaado macrada laga qaado dadaan qaranka xilu hayn oon bay roolka ku jirin, inta la siiyo la odhan jiray reer hebel ku caaya, annagu bixin mayno haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Alla idmo. Ballanteennu waxa weeye, horta mucaaradkayna la tartamaya waa mucaarad jilicsan, waa mucaarad bilaa ajenda ah, waa mucaarad waxay ku tartamaan aan garanayn. Ballanteennu waxa weeye Muuse Biixi waynu soo celinaynaa. Waxaanaynu madaxweynaha halkan uga sheegaynaa dadka uu xulanayo ee u dhiibayo xilalka qaranka inuu dib uga fiirsado oo dadka noocaasee marka xilka laga qaado halkan isa soo taaga aanay noqonin. Taasaynu ku salayn doonaa aragtideenna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxda iga dambaysaan hadalka inta baaqigaa u daynayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantiin.